Haddii aan aragno in jiritaanka Russia ay noqotay mid la geliyey hadal, Madaxweyne Putin wuxuu amar ku bixi doonaa isticmaalka hubka nuclearka ee daran. Tan ayaa waxay noqon kartaa, baa layidhi, halistii ugu badneed. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa gorsii horeysay sheegay in ay u badan tahay in madaxweynaha dalka Russia, si ay dowladda dalkaasi Ukraine isku dhiibto, inuu hub ku furo nuclear. Dhanka kale, dowladda dalka Russia ayaa ku dhawaaqday inay bandow gebi ahaanba kusoo rogtay Badda Madow oo dhan, iyadoo sheegtay inay bandowgaasi uu noqon doono waxay ugu yeedhay dowladdu mid lagu sugayo ammaanka. Bandowga ay soo rogtay ayaa wadamada reer galbeedka ku tilmaameen mid ay muujinaysa mar kale in dalkaas uu si weyn ugu cadhaysan yahay, welina uu ceel qabo in uu qaado dagaal dhiig maydha. Dhanka kale, hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in dowladda dalkaasi Russia shirqoolkay sheegaysay laga yaabo inuu dhowaan dhaco, iyadoo shirqool dhinaca nuclearka sameyn doonta. Isaga oo la hadlayey madaxweynaha gacan kugabadka ah ee dalkaasi Ukraine, wuxuu sheegay in wadankiisa weli garab taagan yahay dalkaasi. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Russia waxa ay qaaday weeraro isdaba jooga oo la sheegay inay ku kicisay magaalooyin dhowr ay ku jirta magaalada caasimadda. Goorsii horeysay ayuu sheegtay madaxweynaha dhalinyarada ah ee Zelensky in uu soo riday dhowr gantaal oo kusoo socday magaalada caasimadda iyo magaalooyin kale. Dowladda Mareykanka ayaa ka digtay in dowladda dalkaasi Russia aysan mar walba ka baxsan doonin cadaalad in loo helo dhibaatooyinka ay geysanayso oo ay ku jirto, ayaa layidhi, qadiyaadka waaweyn ee ay mar walba dhabarka ay uga jebinayso wadamada. Dhanka kale, Norway ayaa ku dhawaaqday inay kor u qaaday ciidankeeda ilaalada kadib markii xaaladdu ay xumaatay. Waxay sheegeen inay arrinta noqon doonto halis soo food saarta oo laga yaabo in badda Nordiga ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo aada xoogan, kadib markii Ruushku ay sheegeen inay ballaarinayaan awoodooda dhinaca muruqyada, kuna flex gareynayaan, ku kala bixinayaan gobolka oo dhan. Wasiirka koobaad ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo yidhahdo Jonas Gahr Støre shir jaraa'id qabtay, islamarkaana markii dambe war murtiyeed soo saaray, ayaa sheegay in wadankiisa oo uu yidhi sanado aada u badan iyo qarniyo doonayay nabad, haddana xaaladda ayuu ku tilmaamay hadeerta inay tahay mid aada halis ah. Waa serious, ayuu yidhi, xaaladda Yurub maanta ay ku sugan tahay. Si kastaba noqotay, wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin inay kor u qaadaan feejignaanta ciidamada iyo sidoo kale in heegan xoogan la geliyo. Maraykanka ayaa isaguna dhankiisa wuxuu sheegay kuna dhawaaqay in uu tallaabo military uu ka qaadi doono Iran haddii ay u arkaan inaysan ka joogsanaynin helitaanka hubka nuclearka. Isagoo hadlayay madaxa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Iran oo la yidhahdo Rob Malley ayaa waxa uu sheegay in qorshaha military iyo tallaabo military oo laga qaado wadanka Iran uu yahay mid weli jira. Wuxuu yihi madaxweynuhu siduu igu yidhi, haddii ay dhacaan, ayuu yidhi, ama ay guuldaraystaan dhammaan iskudayada kale oo dhan, waxa ugu dambeeyaan isticmaalana miyaa rabta inaan kuu sheego, ayuu yidhi, waa in uu yahay inaan kuu caddeeyo, weli miiska ayuu saaran yahay, ayuu yidhi, tallaabo military oo Iiraan aan ka qaadano. Wuxuuna sheegay in maamulka Biden uu ka horjoogsan doono waddankaasi abid inuu yeesho hubka nuclearkana gacanta ku dhigo. Waxa uu yidhi wax kasta oo Iiraan ay ku yeelanayso hubka nuclearka ama ay gacanta ku dhigayso waanu ka hortegaynaa, oo ay ku jirto inaanu qaadno tallaabo military. Iran ayaa noqonaysa hadalkan hadalkii ugu adkaa ee maamulka Joe Biden kasoo duula. Dhanka kalena, wadamada reer Yurub ayaa sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi lagu dhaato ay saari doonaan cunaqabatayn. Iyadoo ku hadlaysay afka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Jarmalka Annalena Baerbock ayaa sheegtay inay cad u caddahay inay ciidankaasi yihiin kuwo tadhahay, awoodoodana sii ballaaranayso, sidaa daraaddeedna in lala eegto tallaabo noocan oo kale ah laguna cadaadiyo inay mahuraan u tahay ka hortagga, ay yidhahdeen, halis kasta oo soo jijiila. Shiinaha iyo Soomaaliya way isku dhaceen. Waxaana jirtay bishii hore 6deedii waxaa dhacay, sidaad ogtihiin, kulan ka dhacay magaalada Geneva oo yeesheen guddiga joogtada ah ee golaha Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka loo yaqaano, kuwaasoo ka wada hadlay ama dabcan wax iska weydiiyey arrinta dadka Uguruska loo yaqaano ee dalka Shiinaha. Dalalka reer galbeedka waxay soo amaamudeen mashruuc ku aadan in la cambaareeyo oo wadamada caalamka ee ku jira ururka xuquuqul insaanka ay cambaareeyaan in ay dowladda dalka Shiinaha ku tacadiyeyso dadka Uguruska ah ee ku dhaqan dalka Shiinaha. Sidaa daraaddeedna Soomaaliya ayaa waxay u codaysay qaraarkaasi, iyada oo u codaysay arrintaasi waa sax. Arrintaasi meesha ka dhacday waxaan idiin sheegayaa saddex qodob oo muhiima inaynu kala fahno xogta aan dhameeyo. Horta, dowladaha reer galbeedku waxay doonayaan dalka Shiinaha in ay adduunka oo dhan isku dhuftaan. Dowladaha reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriisku ka mid yahay, ayaa waxay wadeen qorshe ah in dowladda dalkaasi Shiinaha Laga dhigo inay ka mid tahay wadamada xuquuqul insaanka ku xadgudba, sidaa daraaddeedna dadka minority-ga ee muslimiinta ee gobolka Xinjiang ee waqooyiga ama galbeedka fog oo aan inta badan ka warranay ay dhibaatooyin cadaadisa ku hayso. Sidaa daraaddeed waxay soo saartay qorshe la doonayo in taas lagula cambaareeyo. Haddaba arrintaasi ma aha in muslimiinta loogu hiilinayo ee Shiinaha ayay reer galbeedka ku xumeynayaan, waana sax inay ku xumeeyaan oo ways hayaan, laakiinse dowladdeenu ma ku saxsaneed in ay arrintaasi u codayso oo Shiinaha ka soo horjeesato? Intaana taa ka jawaabin, maxay sameeyeen wadamadii kale ee Afrika iyo kuwii muslimka ahaa? Hal dal oo muslimiinta ka mid a xubnaha iyo hal dal oo Afrikaana uma codeynin arrintaasi. Kulligood way kasoo wada horjeesteen in Shiinaha la cambaareeyo. Sababtu marka waa laba. Dowladda Soomaaliyeed marka horeysa way ku khaldan tahay, waana fashil siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah oo dowladda ku dhacay, leanna marka u horeysa waa in laga galiiliyoodo, laga gubto dad muslimiin oo laga dhibaateynaya, waa sax, laakiin waa markee? Waa markaad wax ka qaban karto iyo marka dadka arrintaas doonaya in ay ka hadlaan ay daacad iyo ikhlaas ka tahay oo ujeedka uu yahay in la badbaadiyo ama dadkaas wax loo qabto. Laakiin maaha wadamadaasi ayagaaba dhibaatooyin xoogan muslimiinta qaarkood ku haya oo dhibaatooyin xag u geysta oo iska daa wax kale ah, wadamada qaarkood ka hortaagan in la maxkamadeeyo, loo soo taago ciqaab, sida Israa'iil oo kale in lagula xisaabtamo. Marka ujeedku waxaa weeye abo ka yar iga daayo, ka weyn ugu soo daa. Ujeedada rasmigana waxaa weeye Shiinaha unbaa la xumeynayay, wadamada Carabta iyo kuwa Afrikaankuna taasay fahmeen, sidaa daraaddeedna way diideen inay ka codayaan. Taasu marka horeysa waa tan. Tan kale, tayda waa kala taalle, maxaan taray nin ii cawday? Dowladdaas ayadaaba teedii u liidato, adduunka oo dhan aysan waxba ka tari karin maanta Soomaaliya, shacabkeedii iyo muwaadiniinteediina ay la-anayaan. Taa daraaddeedna way ku khaldaneen. Ta saddexaad ee kasii daran waxaa weeye Shiinuhu wuxuu ka mid ahaa wadamadii sida weyn Soomaaliya u taageeray 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey, dhibaatooyin badanna Soomaaliya ka badbaadiyey, oo ka mid tahay arrintii wadamada reer galbeedka ee baddayna iska sii haysteen. Inkastoo dee madaxweynaha Soomaaliya wax kasta uu bedelay oo ciidankii baddii loo daayey oo weliba si hoose shacabka Soomaaliyeed laga qariyey loo daayey oo cunaqabateynta hubka dib loo dhigay, dhammaan qorshihii dowladda o dhan la bedelay, haddana si kastaba ha noqotee Shiinuhu taa Soomaaliya abaal buu kaga leeyahay. Ta saddexaad ee taa kasii daran, Shiinuhu wuxuu aaminsan yahay in midnimada Soomaaliya muqadas tahay, sidoo kalena ay Soomaaliya iyo Shiinuhu ay siman yihiin, laba daloo siman ay yihiin, ayadoo aan ognahay intaynu isku jirno horumar ahaan iyo tiri ahaan iyo tay ahaanba maanta. Haddana yaalke nin walba 9 bilood buu ku dhashay bay aaminsan. Sidaa daraaddeed arrintaas markay dhacday, Shiinihii xalay wuxuu go'aansaday in uu shirkaasi uu ka baxo. Dowladda Soomaaliya iyo Shiinuhuna waxaa la sheegay in xaaladoodu meesha ugu xumay ay marayso. Taa waxaa sii dheer in markii qaraxyada faraha badan ay dhaceen waddankeena ka dhaceen Sabtidii, ilaa haddeerto hal dal oo inoo soo gurmaday oo inoo soo diray diyaarado ma jiro. Turkigana waxaa la sheegaya in sidoo kale uu Soomaaliya uu ka biyadiidsan yahay habka dowladda cusub ay wax u wado. Dalalka cusub ee Soomaaliya ku dhowaatay ay ka mid tahay Suudaan, ay ka mid tahay Masar, sidoo kale ka mid tahay Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo dhammaantood ah kooxda loo bixiyey kooxda Ibraahimiyada, oo iyagu samaystay diinay u bixiyeen Ibraahimiyada, oo ah inay la heshiiyeen Israa'iil, ayaguna wax gurmada lagama hayo oo miiq dun may gelin, hal qof oo dhaawaca lama qaadin. Halka Oktoobartii 2017-kiina aad ogeydeen inta diyaaradood ee gurmadka degdega ah ee wadamada Qatar ay ka mid tahay iyo wadanka la yidhaahdo Turkiya ay soo direen inuuna soo gurmadeen. Arrimahaas oo dhan way dhaceen. Taa waxaa kasii daran oo kulanka aan idinka haya iyo wararka dheeraadka iyo wacalaha ka soo baxaya wadamada, iyadoo ay saas tahay kulligood way wada hadleen. 14-ka dal badankoodu hadalla ayaa meesha laga siiyey. Wadanka pen holderka la yidhahdo, pen holderka waxa weeye wadanka qalinka Soomaaliya ka mas-uulka ee maxalala, waa Ingiriiska, ayaa hadalka ugu horeeya la siiyey, maadaama iyagu qaraarka wateen oo ahaa in hal sannadood loo kordhiyo xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ergeyga u qaabilsan ee UNSOM la yidhahdo, ee la yidhahdo Howlgalka Caawinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, the United Nations Assistance Mission ayaa loo yaqaana. Ingiriiska markuu hadlay, wakiilkii ka socday uusan soo hadal qaadin, xusin kana tacsiyeenin gebi ahaanba wixii dadka Soomaaliyeed ku dhacay Sabtidii, isagoo meelo kale uun iyo wuxuodii shubi jireen shubay. Waxaa la yaab leh, cajiiba, hadalka ninka wakiilka ah ee Qaramada Midoobay wuxuu ku bilaabay inay la shaqeyn doonaan kuna faraxsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Soo hadalka u dhigay waa daawo kartaan iyadoo ku jirta bogga. Hadalladaas waa open. Wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay sida Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado, iyagoo gebi ahaanba aan cambaareen, ka tacsiyeenin, kana tiiraanyoonan.